Soo dhowaada dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago ama update aan ka siiyo wararka ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Ciidamada mucaaradka Soomaaliyeed, garabka uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo kaabiga ku haya madaxtooyada magaalada Muqdisho, 50 mitirna u jiro guriga baarlamanka, ayaa Xasan xaaladii ku xumaatay. Sidoo kale hogaamiyaha ruuxiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna isku ballaariyey xaafadii Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ama degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir isku ballaariyey, gebi ahaanba la wareegay gacan ku-haynta degmadaasi. Ergal uu Xasan usoo dirana iska celiyey oo banaanka hore lagu celiyey, wax wada hadal ohon la gelaya ma jira yidhi. Sidoo kale hogaamiyaasha beelaha Habargidir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Odowaa, Rooble, Odowaa iyo raggii kale la halmaalay oo ayagana guryahoodii baabuur lagu gooyey. Habargidir waxaan isdhihi karnaa, Habargidir sisaarada ku dhacay waana sidataa. Habargidir sisaaraa ku dhacday. Habargidir si xun baa aad buu Xasan u farxumaynayaa, aad buu Xasan u dhibaataynayaa. Kolleyba rag bay noqon doonaan oo way iska difaaci doonaan. Waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kaabiga ku haya madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna sii saqayo, 50 mitirna usii jiro, ayaa Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo diray markuu nafta u yaabay ergo Dhegdheer iyo Dhegey. Hadda saacadda aan kula hadlayo guriga Xasan Cali Khayre ayay ku sugan yihiin Dhegdheer iyo Dhegey, shir bayna kula jiraan. Wuxuuna Xasan maanta dalbanayaa, shalay waxay ahayd banaanbax lama qaban karo, bilaa calaykum ha layga fogeeyo, iga fogeeya, madaxtooyada agteeda yaan lagu qaban, Hodan iyo aaggaas iyo Sayidka iyo madaxtooyada albaabkeeda iga fogeeya. Intaasoo baryo caawa Dhegay iyo Dhegdheer usoo diray. Xasan Cali Khayran inuu ka yeeli doono u malayn maayo. Sidoo kale ergada Xasan Dhegay iyo Dhegdheer ee waa sancayha Sheekh Shariif bay damcaynay aadaan. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi: "Kala wareega, naga noqda, noo ima ma ii imaan karaan, mana ii soo geli karaan," buu yidhi. Sidoo kale ciidamo aad iyo aad u fara badan, ciidamo aad iyo aad u fara badan oo beesha Harti Abgaal iyo Abgaal oo dhan ah ayaa Sheekh Shariif aagga uu deganaa si isxilqaan ah u buux dhaafiyey, kadib markay ay maqleen in Shariifka shirqool dil ah loo maleegay. Geeli baa saa loo sii gelinaya, dhaqaalihii baa saa ugu sii yaacayo, ciidamadii baa saa ugu sii yaacayo, macawisleydii baa saa usii gelayso, dhalinyarada kale hubaysanaad guriga Sheekh Shariif saa usii gelayo. Xaalku waa baraambar, meesha ugu macaaneed bay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: "Bal inta Daljirka Dahsoon iyo Sayidka iyo 15 May inta iyo meesha yartay Xamar Jajab intaa ha lii daayo, inta kale ku qabsada." Waana laga diiday. Madaxtooyada horteeda la fadhiisanaya, waa Taxriir isku weer, meel loo socdo male. Asaa xilligii nabadda loo baahnaa uu sharciyadda haystay nabadda diiday. Waxaan rabaa sidoo kale halkan madaxdii Habargidir ee mucaaradka oo uga horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Roble, Cofi, ninka la yidhaha muxuu ahaa magaciisii, muxuu ahaa ninka kale magaciisi muxuu ahaa, war ninka kale magaciisi muxuu ahaa, dhammaantood, Odowaa, dhammaantood guryahoodii ciidamaa lagu horgooyey. Habargidir sisaarada ku dhacay waana sidataa. Habargidir dhibaa ku dhacay, waa la farxumeeyey. Habargidir waa la farxumeeyey. Dhalinyaro wax magarad ah oo urkuus ah oo aan xishoonayn oo aan sharaf iyo karaamo lahayn ayaa loo adeegsaday, oo xoogaa yar odaga uu soo siiyey ayaa Habargidir madaxdeedii bahdilayso. Dhalinyarada Habargidir marka waxaan leeyahay: war Cabdi Qaybdiid maanta ninka dilay, Cabdi Qaybdiid maanta ninka sniperka u diyaarinayo, Habargidir buu dilayaa. Ogaada, waa hogaamiyihii ruuxigaa way, waa taariikhdiinna way. Xasan cidduu la dagaalamaya waa adinka. Xasan si hore fariimuhu inkugu soo dhiibay Fiqi waad xasuusataanoo taariikhdiinnii oo halgankiinnii iyo wixii aad Soomaali ku lahaydeen ee ku faanayseen buu baabi'inaya. Habargidir fadhiga ka kaca, sida madaxda qabaa'ilaadkooda isku garab istaageen u garab istaaga. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.